الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. أولا إله mahadle subxaanahu watacaala. Bacda xamd illahi tabaaraka watacaala, maantu taariikhdu waa 24 bishii 10aad 2021da. Waxaan joognaa Nairobi. Waxaan la kulmay caalim min culamaa alumma oo runtii aada ugu faraxsanahay kulankiisa iyo aragiisa. Magaciisa kaamilan rabaa inaan idin soo gudbiyo. Awalan, الدكتور Axmed bin Sheikh Cabdilatiif allaha, sheekhay oo gacanteeda midigta fadhiyo, imaam wa khatiib Masjid Alfaaruq. Wuxuu yahay imaam iyo khatiib masaajid ku yaala Nairobi lagu magacaabo Masjid Alfaaruq. Wuxuu macalin ka yahay Jaamacat Adawla oo Nairobi ay ku taalo. 27 sano ayuu muxaadir ka yahay, oo runtii macalin dadka say u badan yihiin ardaydiis ay yihiin. Waxaa kaloo dee mumayizaadkiis sheekha ay yihiin ay tahay qofkii u horeeyey oo shahaada dictoraa fi alculuum alislaamiya fi Kenya, oo ninkii u horeeyey Soomaaliya gebi ahaanba. Kadalika sheekhu waxaa kaloo mas-uul ka yahay Markas Faaruuq lita'hiil alcilmi oo ku yaalo Nairobi ayuu mudiirkiisa uu yahay. Kadalika wuxuu amiir u yahay culamaa Bani Kaaf, bayna qowseyn qabiilata Gare, oo kasoo jeedaan Digil iyo Mirifle ayuu waxa weeye sheekh amiir u yahay. Khayr Allah siiyo, juhuud badan iyo wanaag badanna wuu ku leeyahay dadkaasi, khaasatan qabiilat Gare horumarkeeda iyo isku imaantankeeda iyo in waxa weeyaan ummadda ay la noolaadaan. Dadkii soo dhisay, soo aasaasay uu ka mid yahay, jazaahu Allahu khayra. Wuxuu kale sheekhu uu yahay camiid markas diraasaat alculya fi jaamicati alislaamiya fi Nairobi, ma zaal xata alaan. Weli shaqadan wuu ku jira. 27 sano macalin ahaa keliya ma ahan, maa zaala calaa ra'si camalihi. Weli shaqada wuu wadaa, wuu shaqeeya sheekha, dadkii iyo daraasadii wuu wadaa. Kadalika sheekhu wuxuu kale uu yahay ra'iis tanfiidi fi markas Ibnu Taymiya fi Kenya ayuu waxay ra'iis ka yahay. Wuxuu kaloo sheekha caan uu ku yahay, jazaahu Allahu khayran, shaacir adiib ah oo shicir badan uu sameeyey runtii, oo waxa weeye mualifna wuu yahay. Wuxuu caan ku yahay Albustaan, kitaab lagu magacaabo oo runtii waqti hore la sameeyey, oo runtii macnaha waxyaabo badan, xataa anaashiida qaar oo bacd almadaaris oo Nairobi hadda ay soo qaataan oo soo daliishadaan. Waxaa kaloo meeshan dhinacayga yaalo runtii sheekha magister uu ka diyaariyey alistiqnaa fi alcarabiya, oo risaala uu qoray oo maajisteer ka diyaariyey. Kitaabka inta la eg waa waxa weeyaan kitaabka uu qoray, jazaahu Allahu khayran. Kutub badanaa jiro uu qoray sheekha, ay ka mid tahay tii uu ku qaatay dictooraa, oo jazaahu Allahu khayran kitaabkan ujeediin oo dee weyninkiis meeshuu la egyahay, lagu magacaabo Sharx Tuxfat Atulaab lilcalaama Axmed bin Maxamed Alhaa'im. Sheekha marka waxa weeyaan asaa magaciisa ku qoran yahay, oo runtii dictoora uu ku qaatay. Dee waa kutub kathiira runtii. Maktabadiisaan joognaa hadda Nairobi. Marka sheekhaan rabnaa inaan soo dhoweyno, oo runtii qabiil ahaan waa idin sheegay Soomaalidu dabcan Ilahay wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. Marka maadaama qofkii u horeeyey dictooraa qaatay, Soomaali dhan inay ku faanto ayay xaq u leeyihiin. Kadalika imaam wa khatiib wa adiib oo shicir sameeyey, shicro badan alifo oo ummadda dhaxal badan u hayo. Marka insha Allahu tacaala saad u baratiin oo dadka idinkaga socmo oo si khaasa loo barto ayaan ugu talagalnay. Sheekha masaajidkiisaan kusoo booqanay, maktabadiisaan jooga Nairobi, Masjid Alfaaruuq, oo hoteelka aan deganahay Arban dariskiis uu yahay. Dhowr jeer masaajidka aan ka tujiyey, muxaadarana aan ku sameeyey. Doctoorkeena waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran doctore, intaad soo qabatay, juhuuddaa soo sameysay, ummadda anfacday, Allah kugu anfaco, Allah ku barakeeyo. Kelmadaada iyo dardaarankaada iyo insha Allahu tacaala ayaan u baahannahay. Falyatafadal maajuuran mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبيين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Maanta aad aadan u faraxsanahay Nin aan maqli jiray oo YouTube aan ka akhrin jiray oo la yiraahdo Sheekh Xasan Alwaajidi, oo wax badan maaragtay ilmaheydii kuwa, yani alxamdulilah, gabdho waxaan qabaa wax xufaad ah iyo wiilal oo iika iga sheekan jiray Sheekh Xasan Alwaajidi. Marka anagoo aad iyo aad dhegta ugu bartay oo caruurtaydii oo xufaad qur'aan ah ii sheegi jireena, maanta alxamdulilah igu soo ziyaartay Markas Alfaaruuq iyo masaajid maaragtay Alfaaruuq, Aljaamic Faaruuq igu soo ziyaartay, oo maaragtay aad iyo aad aan ugu faraxsanahay run ahaantii. Masaajidka markaan maqlay maaragtay inuu Kenya soo galay, aan maaragtay raadiyey. Weliba Ilaahay fadligiisa wuxuu degan yahay hotel weyn oo Islii ku yaalo, hoteelada ugu waaweyn oo masaajidka ku dhigan. Marka masaajidkaas ayuu ku tukanayey, dhowr goorna maaragtay muxaadaro ka jeediyey. Marka run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay sheekha. Waxaa kaloo maaragtay aan ku faraxsanahay sheekha inuu markii uu Nairobi soo galay inuu maaragtay dadka qaraabada ah, weliba dadkan maaragtay oo la yiraahdo Digil iyo Mirifle oo dhulkan degan, inuu maaragtay uu dhexgalay, uu la kulmay madaxdoodii, yani nimanka tujaartoodii, dhalinyaradoodii, haweenkoodii, culimadii, dakaatiradii inuu la kulmay oo mid kastaba gooni gooni uu la kulmay ayaa maaragtay yani run ahaantii aan la joognay. Alxamdulilah, sheekha waa aad aad baan ugu faraxsanahay juhdigan uu bixiyey oonu bixinayo. Run ahaan dadka way yaabeen, ninka intee ku maqnaa, yani intee ka imaaday ninkan, intee ka kooy lankun, intee ka jiri, intee ka noolaay, dadka yaabanyin may sheekhu USA hadiiba waqtu haddaay may walaa saasan ley. Run ahaantii maanta waxaan maaragtay aad ugu faraxsanahay inuu maanta markaskii uu joogo, masaajidka uu joogo, oona maaragtay haddana ummaddan yani anaga aan ka dhalanay inuu u socdo, inuu kulmiyo isla maaragtay ummaddii mid noqdaan, tujaartooda midowdo, culimmadooda midowdo, dakaartooda. Daraad kulanka ugu dambeeyay 30 iyo dhowr oo maaragtay muxaadiriin fi ljaamica yaa meesha meel yaa dhammaantood meel ku kulmeen, la kulmay, la sheekaysaday. Alxamdulilah, haddana maan baynin suubiyey majlis inti maaragtay yani oo lajna ama guddi nin suubiy oo arrintan maaragtay insha Allah ka shaqeey doonto. Usina insha Allahu tacaala yani safari doona hanagada doona insha Allah, may ka dambeeyi doona insha Allah, maxaa yani ijtimaac weyn ka dambeeyi doona insha Allah. Arrintaasna aad aad sheekha ka mahadsan, aad Ilaahay ugu mahadsan yahay subxaana wa tacaala. Annagana waxaa waaye ballan waxaan qaadnay inaan sheekha garabka istaagno oo dacwadiisa, lanna asaga wuxuu samaynaya waa dacwo, ma aha adduun, waa dacwo. Ilahay wuxuu yidhi subxana wa taala: "Wa andir cashiirataka alaqrabiin", inaad cashiiradaada aad jamciso oo maaragtay yani tacliintooda. Insha Allah waxaan rajeynayna madaaris fara badan oo madaaris Alwaajidiya la dhihi doono inay Nairobi laga asaasi doonaan rajeynayna insha Allahu tacaala. Marka sheekha soo dhawow, markaskaada kusoo dhawow, Masjid Faaruq kusoo dhawow, kusoo dhawow, maaragtay yani ummadaada kusoo dhawow. Baaraka Allah fiikum, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Doctor, aad iyo eed aan umahadsantaan. Af maamaya kasaas maka lahayna dee muddo badan inta ka noolaytay maaga hilmaantee ka ale. Marka Soomaaliya ama Raxweyn ama Digil Mirifle lahjada laka hadale, lahjo kale oo adahay dhawaayasa jirta oo mayn an hayn, maxaa tirin an hayn?
Haya, ana yani ana taa lahjadun oo Raxweynta ee kase, laakiin yani wal badan wadanka ka maqnaay hoogaa oo dhunti, laakiin hadoo kale jirta oo aade ay bartay.
Maasha Allah.
Oo la araw luwa yani lahjat algariy garar koonfur, taas oo maaragtay dhehayso Sheekh Xasan Alwaajid saa dhawaaw, markaska Faaruuq saa ku dhawaaw, masaajid Faaruuq saa ku dhawaaw, ummadda oo id ka dhalata oo Digil iyo Mirifle saa ku dhawaaw. Maana waa ogta wixii maaragtay culummadii oo wawiineeda oo doctoryaalka aheeyeen dhammaantood saa ku dhaweeyeen, wixii tujaar aheeyeen, wixii dhalinyar aheeyeen, wixii idahood aheeyeen, kulli saa ku dhaweeyeen. Una sidaas kaa dhaweena eeda uu faraxsannahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaas rajaynayaa yani ummadda unka dhalka annahay Ilaahay isku mideeyay, Ilaahay iska rajaynay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إلى هنا ننتهي بإذن الله تبارك وتعالى. صراحة qof aan aad ugu faraxsanahay, aada u jeclahay, markaan sii barbaaray waxyaabaha ugu muhiimsan oo Nairobi barashadeeda, imaashadeeda, safarkan runtii ii weheliya waxaa weeyaan inaan bartay calam min culamaa alumma Oo runtii isagana Facebook iyo alaabahaas uusan isticmaalaynin. Waxaan kaloo xalan soo booqday nin Sheekh Xasan Ibraahim Yacquub, oo runtii daaci weyn ah, sawir iyo aan soo gelayn aslanba, laakiin nin aad iyo aad u qiimo badan oo khayrka iyo wanaag ka muuqda aad yaabaysid. Marka culimmadeenii way badan tahay meel kasta ay joogaan, Allah noo wada barakeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Masha Allah.